Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa telefishinka Shabeelle, waa xilli habeene. Sida aad dabcan ujeedaan, waxaan ku sugannahay hool la yidhaahdo Qobey oo ay ka socotay xaflad aroos, hoolkaasoo ku yaala nawaaxiga isgoyska Digfeer. Waxaa la sheegay in uu soo dumay oo boosneer meesha ku yaalla ay soo duntay, isla markaana dadkii meesha ku sugnaa qaarkood laga soo badbaadiyey, halkaas ay ku dhaceen, baaritaano kala duwanna ay socdaan, ilaa saddex qof meesha laga soo saaray. Hadda waxaa dhinacayga taagan Isxaaq oo ka mida shaqaalaha hoolkan Qoobey, maamulka ka mida. Soo dhowow Isxaaq, bal mashaqada dhacday iyo dadaalka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin juhdiga aad bixinaysaan. Waxaa waaye aad jeceshiin ummadda inaad xaqiiqada u sheegtaan, aad u mahadsantihiin. Waa sidaa uu sheegtay, musiibo yaraa iska dhacday galabta meesha xaflada ka jirtay gobolka. Saad arkaysaanba, boosneerkiya waxaa waaye gees yar xoogaa ka dumay. Meeshii geeska aheed macnaha xoogaa saameyn yar uu ka yeeshay culayskii waxaan Soo marka saddex qofood aa macnaha
Geeskaas aadaya.
Waayo.
Haye, saas oo dhaaf.
Haye.
Kabacdina waxaa weeye waa lasoo badbaashay, alxamdulilaahi. Waxaan rajaynaynaa inaysan waxaa weye weli baaritaanay waxbaa wadnaa, inaysan waxba jirin sidaan 100% aan aaminsanahay. Insha Allah, haddii la yidhahdo markii haddii wax soo kordhaan waa isla arkaynaa insha Allah.
Waayahay, marka ay socotay xafladda arooska iyo caruusadu meeshay ku sugnaayeen?
Wallaahi midda waxaan filayaa way joogeen, laakiin ma u dhoweyn hadda positionkan iyo macnaha arooska iyo caruusada.
Iyaga wax dhibaata oo gaaray?
Maasha Allah.
Haye. Marka
Ma rabin macnaha, laakiin weli ma soo gaarin.
Dadaalaad wadaan, waxaa qaar ii sheegay dadka halkan ku sugan in weli shaki badan uu jiro xitaa in dad meesha ay ku jiraan. Marka arrintaas ka warran iyada.
Wallaahi shaki 100% kuma jiro, wax u dhow xitaa. Waa la ruuqay, waa la fiirshay, ilaa sarka hoose la tegey. Saad arkaysaan baa shaqaala loo diray, waa la tegey, macnaha waxba lama soo arkin ilaa welina. Macnaha inaan annaga aan iska xaqiijina isaga jirnaa shaqa si guuda macnaha boosneerka looga shaqeynaa. Marka inta xaqiiqa la samayn karayo wax raadin karo waa la raadin.
Dadka saddexda qof ee laga soo saaray meeshan ay ku dhacday, ma qaar dhaawacyo culus qabaa jiro oo isbitaalka la dhigay oo kale?
Hal qof oo isbitaalka la geeyaa jira. Dadka kaleeto waa maasha Allah. Iyo aada lafteedu macnaha iyadoo socotaa la soo qabtay oo caada isbitaalka tagtay, laakiin halka hal qof aa isbitaalka la dhigay, hal gabar aa isbitaalka la dhigay.
Waayahay, arooskii hadda xaggee baa la geeyey, caruusadii iyo
Way fiican yihiin arooskii iyo aruusadii, weliba maysan soo gaarin positionka meesha macnaha. Marka waana fiican yihiin, way jiraan meelaha positiona kale loogu talagalay.
Waa mahadsan yahay Isxaaq. Waxa uu ka mid yahay maamulka ee hoolkan ee Qoobey. Waa goob sidoo kale iyadana muqaaxi ah, waa goobta xafladda arooska ay ka socotay oo boosanaarkan sida aad u jeedaan uu kusoo dumay. Warar badan baa jiray warbaahinta lagu qorayey, laakiin hadda sida aad u jeedaan Shabeelle waxa ay ka soo hadlaysaa isla hoolkii ay wax ka dhaceen. Dabcan haddii ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordhana, wararka iyo barnaamijyada dambe livekan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale meesha waxaa ku sugan asxaab badan dabcan oo dadkii meesha soo gaaray ka mid ahaa. Ninkan oo ka mid ahaa isna dadka goobjoogayaasha. Waaya, weli waxaad ujeedaan in dadaal badan uu socdo oo shaqaale kala duwan ay shaqaynayaan. Waxayna dadka qaar sheegayaan in weli shaki uu jiro oo halkan aad u jeedaan ee godka ah looga cabsi qaba in dad kale ay ku jiraan, laakiin dadaal badan shaqaalaha halkan la keenay ay socdaan. Waxaana sidoo kale jira in qaar ka mida baaritaano badan la sameeyey oo maamulku uu xaqiijinayo in wax badan oo dhiba aysan jirin, laakiin dadaal uu socdo. Saddexdii qof ee meesha ku dhacay ee laga soo badbaadiyey, sida maamulka uu noo sheegay, waxaa maaragtay jirta in gabar dhaawac halisa uu gaaray, laakiin isbitaalka oo kale la dhigay. Ilaahay caafiya, xaaladeeda caafimaadna la dabiibayo. Marka meeshan oo kale, Isxaaq, haddii aan kugu soo laabto, sideebaad isleedihiin way sababta macnaha in ay soo dunto kale?
Dabcan horta sababta de Ilaaha og.
Ilahay baa ku salaamay, laakiin meeshan oo kale xoogaa
Dabcan waxaa weeyaan meeshii waa meel gees ah, macnaha bosaneerka kor mutuleela waxaa ka saaran shubaa saaran. Marka geesaa macnaha biyihii u qodeen, Geeska marka mutuleelka geeskii macnaha meel oo shulka geeskiisii oo macnaha derbigiya oo rutiinkii dabcan uu ku socday. Marka culayskii macnaha meeshaas oo geeska xigta saad arkaysa macnaha boosaneerkii xagga ugu jiraa. Meeshan waa geeskii boosaneerkiis, inta boosaneer lagama xigo. Meesha geeskii ayo waxaa weeyaan macnaha culays xoogaa fuulay.
Marka ciyaar oo kale miyaa ka socotay oo digdigtii badan miyaa?
Dad badan oo isku imaaday waa xoogaa dee ma ciyaarin lama dhihi karo. Carradii marka geeska carradii iyo macnaha dhagaxa.
Waayahay. Sidoo kale walaalkan waxa uu ka mid yahay maamulka goobtan dabcan ay wax ka dhaceen oo hoolka Qoobay oo aan ka soo hadlayno. Bal soo dhawow, maxaa intaas dheer dagaalaha socda dabcan sida uu sheegay Isxaaq, maxaa kaloo intaas dheer?
Kolleytaba hadda xaqiijin ayaan wadnaa. Saddex qof ayaa meesha ku gaartay, saddex qof oo meesha ku gaartay waa qabanay. Marka aan qabanay saddex yar meesha jooga wuxuu leeyahay wax kale ayaa ku jiro. Kuwo meesha jooga maqaayadaha maqaayadda jooga oo shaqaalaha kamid ah. Sidaa awgeed marka waxaan ku jirnaa hadda waad ujeedaan dadaalan ku jirnaa oo ma aha meesha duntay boosaneerkii, waa boosaneerka geeskiisa, waa meel carro ah ayaa jirtay oo ah waad ujeedaa carro guduud waa aad u jilcan yahay dhulka. Marka meesha geeska un baa dumay, dadka saanay u taraaraxeen, markii ay taraaraxeen hore ayaa laga qabtay. Marka waad ujeedaa dadaal ayaan ku jirnaa, waan raadinaynaa wax kale oo dhibaataa ma jiraan. Waad ujeedaa marka wax kaloo saa ma jiraan.
Waaya, shakigu intee la egyahay in dad meesha ay ku jiraan shakigaas laga qabo?
Niyahow wallaahi annaga shaqaalaheena waxay noo caddeeyeen inaysan waxba ku jirinba, laakiin waxaan
Naago badan oo qaban ayaa ku jira dhis.
Oo meesha joogay oo xafladda lahay waan qancinaynaa maahane. Annaga shaqaale ayaa noo jooga meesha, kormeeraa noo joogo. Hoolka qof un dadka un iskama soo galaan.
Aroos khasaare.
Markay soo galaan shaqaale ayaa la shaqeeyo, shaqaale la shaqeeyo wuxuu yidhi saddex qof baa u jeednay, saddex qofna waan ka qabanay.
Haye. Waayahay, dadaal baa socda daawadayaal, sida aad u jeedaan nin baa meesha ku jira loo keenay in baaritaano uu sameeyo godka. Dabcan waxa uuna raadinayaa arrinta ku saabsan in laga cabsi qabo in meesha dad kale ay ku jiraan, laakiin maamulku waxa uu xaqiijinayaa 100% in aysan jirin dad halkan ku jira, laakiin shaki baa jira oo dadkii arooskii eheladoodii iyo dadkii kale ee meesha ku sugnaa ayaa dabcan la shaki saaraya maamulku. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in khasaare badan uusan jirin oo saddex qof meesha ay ku dhaawacmeen oo laga soo saaray, laakiin gabar ay ahayd dhaawaca ugu daran, haddana Ilaahay caafimaad ha siiya, isbitaalka ay taalla. Weli waxaad nagala socotaan page-ka Shabeelle TV. Meesha godka ah waa boosaneerkii, waxaa ku jira nin baaritaano badan wada oo ujeedaan badeelka ayuu ciidda ku faagayaa. Badeelka ayuu ciidda ku faagayaa dabcan, baaritaan ayuuna wadaa. Dadaalo badan ayaa maaragtay socda. Sidoo kale asxaab badan ayaa meesha jooga oo xargihii iyo u haya. Meeshan waa hool, waa hool Qoobay lagu magacaabo oo xaflad aroos ay ka socotay. Waxa uu u dhow yahay isgoyska Digfeer. Kab ayaa laga soo saaray haween. Soo qabta kabta godkay ku dhacday. Dabcan meeshaas aad ujeedaan nin baa ku jira, waa boosaneer. In meeshan la taagnaado waxay u baahan tahay dulqaad aad u badan. Marka aad aragtid urta iyo godka ka soo baxaysa, waa meel boosaneer ah, laakiin waan ku qasbannahay in aan idiin soo gudbinno annagoo dul qaadanayna sheekada meeshaan taalla. Uyf. Haye abo, haye, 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 iska ilaaliya. Meesha ayaa nalooga digayaa, aaggaan oo dhan waa boosaneerka. Haa, meeshaan dhiga.
Cabdikariin Ciise Cadaawo ayaa dabcan kaamirada iyo haya oo duubaya, shaqo kala duwan ayuuna hayaa. Maamulku wuxuu wadaa dadaal.
Axmedeyow, waxaa ku imaanaa gaal dilay laba xabo digaagsiisa saaxiibo.
Sida aad ujeedaan, meeshan waa meeshii caruusadda iyo caruuska ay fadhiyeen oo xafladdu ay ka socotay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxay ahayd farxad, waxay ahayd murugo isku beddeshay, laakiin alxamdulilah arooskii iyo caruusaddii waxaana loo sheegay in ay nabad qabaan oo meel kale oo hoteela la geeyey. Wax kasta waa qoraal.
Caruuskii aroosadda laakiin markaas weli ma aysan imaaneen.
Haye, maxaa tiri?
Caruuskii aroosadda, arooskii caruusadda markaas weli ma aysan imaanin.
Haye.
Laakiin dadku waxay u diyaar garoobayaan inay imaadaan. Marka hadday yimaadaan kulaysa ay meesha yimaadaan, waxaa imaan lahayba khasaare aad u badan. Marka dadkana way ka xageeyeen, wax yaroo ciyaarna way socotay. Marka sidaa awgeed arooskii caruusadda ma aysan imaanin. Ayagoona imaanay.
Dad kale baa ciyaarayay oo dabcan. Haye, marka dumar miyay ahay mise?
Dumar lay ahaayeen inta badan.
Haa, buraanbur iyaa ka socday. Haye, marka saddexda qof ee meesha laga soo saaray ee dhaawaca, saddexdu ma dumar baa? Haa, midii isbitaalka la dhigay maahan, labadii kale.
Labadii kale caadi gurigii ku socdeen.
Dhaawac fudud bay ahaayeen.
Ilaa markii dambe ay imaataba, ilaa iyo askar ay imaadaan, maamadii oo la wareysto kabacdi maahan ma jirin wax.
Haye, waa yahay. Ninkaasina waxa uu ahaa maamulka ayuu ka mid yahay.
Macnaha soo dhamaatay, macnaha hadda baaritaanka waa noo soo dhamaaday. Waxaa uu soo cadeeyey macnaha Inaysan waxba ku jirin, macnaha qofna aysan ku jirin.
inaysan waxba ku jirin.
Haye.
Isagana waa wareysan kartaa.
Waaya, walaalkay, ii war, soo dhowow. Meeshaan in la galo dulqaad bay u baahan tahay. Dabcan boosaneerkaa ka soo baxday, ka waran meesha, ka waran?
Waa nadiif abo, macaan waa.
Haye, ka waran marka kabbaa ka soo saarta hadda markii ugu dambeysay?
Kabta meesha iska taagno.
Haye.
Wixii meesha yaal qof ma la raadinayo. Kabtiisna tagta waxa gogtaa.
Marka ilaa gunta hoose waa tagta, soo ma?
Waadka meeshaan kuma jiro.
Haye, ciidda aad baa u faagtay.
Madow waan tagay, madow waan tagay. Qof bini'aadamkana waxaa laqi kara godadka geeskiisa, qofka laqi kara.
Haye.
Maana geeska dhiiqa caadi qof ma laqi karo.
Haye.
Laakiin hadduu dhex bartamaas aaleed intoo laqo weli lama arkin.
Haa, aduu boosaneeradaa qodaa?
Haye. Wax kalmaba kasaabeen.
Haa, waa yahay. Marka dhacdooyin kale oo sidaan oo kale aad dad soo badbaadisay iyo ma jireen?
Wallaahi dhowr qofood oo ku dhimatay saaxiibadii waa qaan saaxiib.
Boosaneera ah. Haye.
Laakiin aniga Ilaahay waxba iguma gaarsiiyahay.
Haye.
Bariiskiyaa ku jiray laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay. Ninkanina waa mid ka mida dadka loo keenay in ay baaritaan sameeyaan oo boosaneerka dumay ayuu ku jiray. Dabcan hadda waa uu ka soo baxay. Waa nin halgamaa ah oo arrimahan boosaneerada aad uga soo shaqeeyey. Waxa uu ii sheegay in saaxiibadiisii hore qaarkood ay shaqadan ku dhinteen, laakiin isagu uu Ilaahay ka badbaadiyey. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolkii xafladda arooska ay ka socotay ee soo dumay. Dabcan maamulka hoolkan iyo shaqaaluhu dadaal aad u badan bay sameeyeen. Dadkii inta badan waa ay ka badbaadiyeen meesha, waa ay ka saareen. Dadaal badan bay sameeyeen. Saddexdii qof ee meesha ku dhacday ee la ii sheegay inay haweenka ahaayeenna way soo badbaadiyeen. Hal gabar ayaa dhaawac halisa qabtaa la yidhi oo isbitaal baa la dhigay. Iyadana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad iyo in dhibta gaadhay uu uga booga dhago, booye dhago. Dabcan meeshaan ayay ahayd meesha arooska loo diyaarinayay, laakiin nasiib darro xafladdaasi ma aysan noqon mid farxad ku soo gabagabowda. Waxaan rajaynaynaa caruusadda iyo caruuska in wakhti kale oo farxad ay qaataan, arrintana ay u noqoto mid cashar ah oo dabcan maqaadiir alla ah. Inta badan Soomaaliya horey ayay u jirtay in boosaneero kala duwan ay soo dumaan, qaarkood guryo, hoteello, arrintaasoo sabab looga dhigo dhulka oo jilicsan iyo xilliyada qaar oo roobabka ay da'aan oo kale iyo dadka oo meesha aada ugu socsocda. Arrin ugaba ma ahan, laakiin Xaflad aroos ayaa dabcan meel aroos uu ka socday in ay soo duntaa waxay noqotay arrin markaasi uguba. Waayahay, maamulka ayaan kusoo laabanay. Haye, gabagabadii waa la soo gabagabeeyey.
Waa la soo gabagabeeyey xaaladuna, maasha Allah, iyo waxaa waaye waxay kusoo dhawaatay inaan waxba aan helin. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inta caafimaad Ilaahay caafiyo. Waxaa waaye haddana isbitaalka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo.
Insha Allah. Dabcan meesha godka ah wataas baaritaankii ugu dambeeyey ee la sameeyey, waa lagu guulaystay. Wax dadana ma aragtay meeshaasay ahayd. Dabcan arooskana halkaasaa loo diyaarinayay, kuraastaas iga dambaysa. Waxaa nagala socotaan telefishinka Shabeelle. Ilaa cabaar ayaan meeshan sii joogi doonaa anigii kameramaanka. Wixii macluumaad intaas dheerna waan idinla socodsiinayaa. Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane. Kulanti wacan.